Qaybaha kala duwan ee bulshada degan xaafadaha 17aad iyo 10aad ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan nawaaxiga togaga dhex mara xaafadahaasi, ayaa walaac ka muujiyey xilli roobaadkan, waxa ayna ka markhaati kacayaan inuu walaac ballaadhani ka saaran yahay goobaha ay degan yihiin. Togan ayaana u dhexeeya iyaga iyo magaalada, waxaana hadda ka socda biyo habeennimadii xalay soo rogmaday, kuwaasi oo aan ka di'in magaalada, waana khataraha ay la kulmaan sida ay noo xaqiijiyeen bulshada aaggan degan. Birtan ama buundadan ayaana ah rajada ay leeyihiin ee marinka u ah, taasi oo ay kaga tallaabaan halista togani wato. Haddana waxaa jira cabsi ay ka qabaan sababo la xidhiidha tayada birtan oo aan ahayn mid la isku halayn karo. Waa sida ay noo sheegeen bulshada degan aaganiye, waana kuwan bulshada oo ka hadlaya xaaladaha ku gadaaman ee uu sababayo togan oo ah goobta ay dul degan yihiin.
Xaaladda aanu ku degannahay Ilaahay baa ka warrami kara, aadama kama warrami karo. Warbaahintana 10 koor ka badan anigana waan hor istaagay, codkaygana waan ka dhiibtay. Aan ka dhiibtay ee hadda biyahan hadda maanta socda Jigjiga kamuna diina waad ogtihiin. Toga soo rogmanaya, jinacsani ka soo rogmanaya, shalay buundada wuu qaadi gaadhay. Warbaahinta in la hor istaago oo wax laga sheego, inay dowladdu codkaaga qaabishaa ka muhiimsan oo ay wax ka qabato. Marka waxaa weeye buundadan halis weeye, inay la degto dadka waa halis, hal tiir ay ku taagan tahay, biyo ka xoog badanina oo qodaya dhulkana way socdaan. Marka xilligan aynu ku jirna waa la arkaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii ay awoodi karto inay tiirashan tiirar noogu biiriso, sagxaddana sagxad adag noo saarto.
Bulshada qabalaha 10aad iyo 17aad toga u dhexeeya weliba deganaa. Habeen dhawey togaasaa nagu soo rogmaday, wuxuu noo soo gaadhay albaabaha. Toggii waraar weyin baa ka jeexmay, maatidii baan u cabsanaynaa. Xad biyo badan weliba bulsho intii jiilaalkii inta la yidhi booyadaa la dhaaminayaa ayaa toggii muddo 15 ceela laga qoday. 15kii ceel afkay marayaan. Maatidii yareed baan u cabsanaynaa. 15kii ceelde waxaa qotay bulshada yidhi carrada annaga iskale ayaa qotay 15ka ceel ee toga ku dhex yaalla. Markuu daadkii soo maray, daadkii afkay wada maray 15kii ceel. 15kii ceel baan ciyaalku ka cabsanaa. Toggii 10aad iyo 17aad u dhexeeyna wuuna xidhayba. Kanna wuu noogu darsamayaa seraamistii iyo 17aad haddana u dhexeeyey. Meel aan u ciirsan horta iyada maba jirtaba. Labadii tog ayaan dhexdooda nahay. Kasoo waddankiina hadduuba roob sooba diinna togogiiba afka maraya, ceelalkii la qoday, ciyaalkayga ceelalkiiba halis u yihiinba. Ma mari karno, 10aad uma gudbi karno, seraamistina uma gudbi karno, midna uma gudbi karno. Daahaya bulsho waxaan nahay ciidayse, halkeeba wax u doonanaynaa waayahay? Ma 17aad magaalo ma haysano, waxaan u doonanaynaa waxaa seraamistan halkaa ugu baxayno.
Geesta kale bulshada ayaa noo sheegay kasokow marka laga yimaado cabsida ay ka qabaan togan inuu haddana ku soo kordhay daadad xooggan oo sababay waraaro cusub ama jeexjeexyo ka dilaacay goobaha ay hantidoodu ka dhisan tahay. Waa kuwan iyagoo mar kale noo sharaxaya sababta dhalisay waraaradan cusub inay ka dilaacaan goobahani iyo biyaha xoogga badani goobta ay kasoo dhacayaan. Waxayna yidhaahdeen:
Marka ugu horeysa waa Rabadaan. Waxaan leeyahay ummadda dowlad deegaanka oo dhan Rabadaan kariim baan leeyahay. Midda labaad, annagu waxaan nahay deegaankan Jigjiga ayaan ka mid nahay qabaleeyada. Waxa weeyaan togan markaan soo degnay caadi buu ahaa, ballaadhni buu u marayey, cid walbaa ka tallaabi karaysay, wax yar oo khafiif oo basiida buu ahaa. Laakiin intan iminka uu Rabadaanta roobku bilaabmay, meeshii saddexdaa cishuu roobku da'ay ilaa 5 kilomitir wax dhan oo hoos ah ayuu daadkii noo maray. Ciyaaladiibaa kadeedan, dadkiibaa isku gudbila, waa la kala go'ay. Iskoolladii si ay u tagaan ciyaalkii waan ka rilaanahay. Annagii xaafadannadii waa tan intanaan u jirnaa. Qalitaanku walkuu soo gaadhay ilaa xaafaddii buu hoos u galayaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega ugu dhaqsada badan, maadaama ay caasimadii tahay, ciyaalkiina wax noo baran laayihiin, naga soo gaadho. Haddii uu roobku intan ka sii bato, khasaare weyn baa meesha inuu ka yimaadaan ka baqaya. Mid cusub hadda bilaabantay weeyaan, maanu lahayn ama hadda ka hor wax maaragtay biyo badan oo qalitaan uu dhulka qalay maanu lahayn. Biyihii tegi jiray gidhibka ku weecan jiray ayaa kor uga soo weecday, wuxuu soo galay xaafadihii dhexdeeda. Xaafadihii dhexdeedana inuu kala gooyo wuxuu ka samaystay meeluu kala gooyey oo maaragtay dee laysku tallaabi laayay. Xitaa baabuur bay qaadi kartaa, waxani wax yar maaha.
Goobahana aan deganahay markii hore aan soo degnay meeshana dhibaatadan may lahayn.
Gawaadhi baa mari jirtay oo bacaadi jiray, biyo yar baa soo mari jiray. Hadda laakiin sanadkan aad buu biyuhu u korsan yahay. Marka ubadadayadii intanuu roobku bilaabmaba iskuul nooma tagaan.
Ugu dambeynna bulshada nawaaxigani degan waxa ay noo sheegeen in waraarada ama jeexjeexyadani hadda ka hor ayna lahaan jirin goobtan ama xaafadahan deganaanshaha oo iyaga haddana waqti xaadirkan ay cabsi uga qabaan nafahooga iyo deganaanshaha goobtan ay degan yihiin, taasoo saameyntiisu ay sii ballaaran karto hadda haddii aan waxba laga qabanin jeexjeexyadan ama waraaradan ay biyuhu keeneen. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidana waxa ay ka codsadeen inay garab iyo gacan ka siiso sidii loo xidhi lahaa goobtan ama waraaradani, oo haddii sidan lagu sii daawadan yeelan doona ama keensan doona khasaare ama saameyno aad u badan. Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka Nabad TV, bartamaha nawaaxiga magaalada Jigjiga.